Haweenka xaafadda Waabari ee degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa maanta haraad soo food saaray oo ceelashii qaar ka mid ah ay ka jaban yihiin ayay haraadkaasi la qayladhaameen oo waxay qayladhaantaas u direen maamulada dalka ka jira iyo weliba jaaliyaha dalka dabadiisa kaga maqan ee gobolkani Sanaag iyo hay'adaha maxalliga, kuwa dawliga, kuwa caalamiga ayay ka codsadeen ceelkaasi oo deynimadu ay ka xun tahay oo muddo 2 bilooda ka fadhiyey in ceelkaasi loo hagaajiyo, maadaama dadka maatada ah ay dumarka iyo carruurta ay ugu jilicsan yihiin. Waana kuwan haweenka magaalada Ceelbu oo ka hadlaya haraadkaasi, iyagoo maanta markaasi ku dhawaaqaya haraad, haraad, haraad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Ceel Buh Sanaag wey. Waxaanu isugu nimi maanta annagoo ka kooban bulshada reer Ceelbuh oo rag iyo dumar iyo miyi iyo magaalo nooc walba isugu jira. Waxaa isu kaayo keenay, waxaa naga jabay ceelkii ceelasha ugu biyaha badnaa. Waxa weeye annaga oo wuxuu yidhi anagoo anigoo aabbahay qaad waayo buu yidhi aabahii lay keen. Annagoo baahi biyood u liidana oo u ildaran baa waxaa noo soo guuray gobollo badan nooga soo. Marka ilaa 5 gobol baa noo soo guuray. Baa cawsa baa lasoo raacay. Biyihii lagu cabi lahaa iyo mid dad cabo iyo mid cabtaba waa la waayay, waa nagu yaryihiin, lama waayo, waa nagu yaryihiin. 4 riig weeye. Waxaa laga cabi jiray dadku 3 riig, 2 riig waxaa ka cabi jiray magaalada iyo miyigaba. Mid magaaladaba waa soo dhaafi waayey. Ceelkan waa ceelkii ka cabi jiray, weeduu ka qaadi jireen dadku, biyaha ka cabi jiray miyiga, dadka magaaladana ka cabi jireen, xaafadahanba aan isaga mahay meel kale ka cabi jiray. Waxa weeye ceelkii waa jabay, wax badanna waa la qaylqayliyey, qayladiina waa laga soo jawaabi waayey. Marka waxaanu ka codsanaynaa cidda ay qudsayso oo wasaaraduhu ka mid yihiin oo hay'adaha samafalka bixiya oo horumarka bulshada ka shaqeeya ay ka mid yihiin, waxaanu ka codsanaynaa in ceelkaana loo sameeyo, waayo maanta wakti la adkaysan karo maaha. Iyo dunyaba waa la jilicsan yahay, biyuhuna nafkaan biyaha ahayn ma lama haysto.
Meel kastoo iga maqlayaaniin, waxaan ku noolahay gobolka Sanaag, magaalada Ceelbuux, siiba xaafadda Waa Beri. Ceelkan wuxuu ahaa ceelka yagii annaga lambar 1. Haddee 45 casho buu naga jabnaa. Baahi biyood oo haraada oo nafa baa loo yaaban yahay. Meel kastana waa looga soo guray. Culays baa haddan saarnaa muddo 14 bilood ah. Dadkii waa naga guureen oo waa soo noqdeen. Maxay tahay waddankii haddee Rooma uu qaban oo waa abaartiisii. Dadkii waa soo noqdeen. Maanta xoogaagii caws ahaa oo loogu yimi waa la sisejiyey. Haddana bar biyood Ceel Buug, ceelkaanu ku noolnahay, waa laga waayay. Ceel yar iska taabiya waa jiraanin. Hal uun ceelba maanta culays ku saaran yahay laisugu yimi maanta. Walaalaha ayaa ku nool meel kastoo naga maqlayaan, ilaaha dhaqaalaha, wasaaradda biyaha, dal iyo dibad, waxaanu ka rabnaa caawino ceelka inay noo hagaajiyeen, inay noo sameeyaaniin. Meel kastay naga maqlayaan caawino deg dega oo ceelkaasa. Waxa lagu nool yahay keliya waa biyaha. Waxa lagu nool yahay waa biyaha. Naf aan biyo ahayn, dad iyo dunyo, qof baan biyo la'aan dunyo soconaysa ma jirto, biyo la'aan soconaysa ma jirto.
Waxa weeye waxaanu nahay baahanaha jooga Ceel Buh Sanaag Bari baanu nahay. Baahadeedana waxay ku kooban tahay jiilaalada iyo abaaraha. Ilaahay subxaana watacaala baanu loola cawday, isagaana saari karaa. Ilaahayna lagama kaaftoomin. Ilaahay subxaana watacaala isaga khayraadka awalba gacanta noogu hayay, isagana waa ka sugaynaa. Balse haraad jiilaalka haraad noo hoos galay oo ceelashii naga ceelkii u fiicnaa naga xumaaday, dadka iyo dunyadu way isku qaabilayeen oo booyadaha iyo miyigaba looga dhaaminayay baa naga xumaaday. Ceelkaasuna muddada uu naga jaban yahay waxaanu nahay baahi biyood baanu liidanaa oo tabcaanu nahay. Kii miyigana baahi buu liitaa, kii magaaladana baahi buu liitaa. Sidaa calaa ajlageed misana culayska naga badan baana dul fuulay oo culays sidaas uu hayaamada nagu soo hayaamay oo maatooyinkii meel ka waraabsadaan iyo meel ka dhaansadaan midnaba la. Biyaha macaan baana loo go'ay. Ceelku waa ceel biyo macaan buu ahaa, khayr qaba buu ahaa. Maamuladana waxaan uga baahannahay iyo hay'adaha iyo khayrigaba waxaan uga baahannahay labada maamul.
Maamulka galbeed iyo maamulka bariba waxaanu uga baahannahay si deg deg inay noo soo gaaraan, jawaabtaas nooga soo jawaabaan oo na haraad baanu bakti u nahay, ay haraadka nooga soo bi'iyaanin oo Ilaahay noogu soo dhiibo.
Inaad na caawintaan oo ceelka noo soo samaysaan, oo ceelasha waa u simannahay oo waa badan yihiin, laakiin biyahoodii baa yaraaday, dadkiina waa deeqi waayeen. Sida laydiin sheegay, dadkii waa nagu soo guuray, waa nalala joogaa ilaa iyo kal horeba. Xoogaa cawso oo dhulka aanu kaga dambaynay baa naloo ku soo guuray, waa nala ka hayaa markii naq la fishay. Haddii naqdi waayo misna waa nala ku soo noqday. Waxaa loo soo noqday xoogaagaa cawso oo madow. Wixii lagu cabi lahaa baa hadda la rabaa oo biyaa ahaa. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa raxmad khayr qabta. Raxmaddaa dadku ku kala tegi jiray, dadku isma arki jirin. Abaarta waad ogtiin, meel kasta Soomaaliya oo dhan abaar iyo colaad baa ka socota.
Shaqaalaha ka shaqeeya ceelka Tiri ee magaaladani Ceelbuh ee haatan jaban iyo weliba odayaashii waxgaradka oo ka soo qayb galay halka ay haweenku ay baaqaasi ka dirayaan ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, waana kuwan iyana markaasi iyagoo haraadkaasi ka qaylinaya miyi iyo magaalaba.
Raxiim, ceelakan wuxuu ku yaalaa Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceelbu, Sanaag Bari buu ku yaalaa. Ceelakan waxaa la yidhahdaa Ceel Tiri. Aniga Cali baa la yidhaahdaa, ragga ceelka wax ka haya baan ka mid ahay. Ceelkaasu wuxuu hadda naga xumaa muddo bil iyo 15 habeena, 45 cisho. Intaa warbixintiisa iyo qayladiisa iyo hawshiisa waanu wadnay. Aad iyo aad baana degmada loogu haraadan yahay, hadday magaalo tahay, hadday miyi tahay, hadday dad soo hayaamay oo sidii ay diraacdii u yimaadeen ilaa Mudug, Garoowe, meel walba laga yimi, sidii baa loo fadhiyaa. Ceelashuna waa iskaabi jireen. Ceelkaasuna wuxuu ahaa weliba ceelka aad iyo aad xoolaha u haya buu ahaa. Xaafad ceelashu waa xaafad xaafad weeye, ceel waliba xaafadda inta ku beegan baa ka cabta. Ceelakan xaafaddii ku beegnayd haraad bay u baktiyeen. Ma oranayo horta waxbaa dhintay, laakiinse dhibashay ku dhowdhow yihiin, haraad baa loogu baktiyey. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha kuwa maxalligaa, dowladaha sida Somaliland, Puntland iyo Soomaali oo dhan, waxaanu ka codsanaynaa in ceelkaa si degdega nologu hagaajiyo.
Kan 45 casho buu jabnaa. 45-kaa casho dhibaato badan baa la qabay, haraad badan baa na helay, xoolahana xoolo badan baa miyiyada haraad ugu baktiyey oo biyo looga qaadi jiray ama soo iman jiray ayaa haraadka u baktiyey. Marka waa la qayliyey, dhul badan baa laga qaylqayliyey, wax lama qaban. Marka waxaanu leenahay wasaaradda biyaha, wasaaradaha biyaha, wasaaradaha iyo dowladaha, dowladda maamulka Puntland iyo kan Somaliland, waxaanu leenahay intaba in wax laga qabto ceelka dhibaatada ka taagan aan awoodda loo hayn, xoolihii dad iyo dunyana loo cadilan yahay ayaanu jecelahay. Haddii aan wax naloo qabanayn, haddii waxaanu nahay ummad Soomaaliyeed oo meeshaa ku ildaanaysa, waa in wax naloo qabtaa wixii naloo qaban karo baanu leenahay. Haraad baa nahay, 45 cashaa ceelku naga jabnaa. Waxaa naga qaylaarsiinaya waa oon, oon baa naga qaylaarsiinaya. Waxaan leenahay meel kastoo la joogo hay-adaha iyo kuwa jaaliyadaha, ceelkaa 45 casho dhammaan waxaanu u sheegaynaa inaanu baahan nahay.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, Rabbiga caadilka oo abuuray isu keenay maanta halkan. Ilaahay waxaanu leenahay, Ilaahay waa mahadnaqaynaa. Abaarta iyo xaaladda jirtana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga soo jebiyo oo raxmad khayr qabto inoo keeno, oo waxaanu ka cabanayno dhammaanteed Ilaahay bayna ka jebin kara, Ilaahayna ka jebiyo. Muslimka haddaynu nahay na Ilaahay sugeen sakhro. Intaa ka gadaal waxaan joognaa ceel oo ku taalla gobolka Sanaag, gaar ahaan waxaanu ka joognaa ceel riiga oo xumaaday hadeer muddo 45 cashaa xumaa oo la yidhahdo Ceel Tiri. Ceel Tiri muddo hadeer sanad iyo dheeraada waxaa saaraa culays. Culayskaas wuxuu kaga yimid dadkii soo gaado guuray, taasina waxay sababtay inuu bamkii istaago ceelkii, iyadoo ummaddii soo guurtay iyo kuwii hore oo ka cabbi jiray ay labadiiba isdul saaran yihiin. Culayskii saaraa ceelka dartiis waxaa timi inuu bamkii istaago. Khayladhaan horena waa loo diray, odayaashu way jeediyeen iyo shacabka ceel ka cabbi jiray. Mar labaadna annana waa jeedinaynaa. Waxaan leenahay cid kasta oo mas-uuliyad saaran tahay oo dhulka ku taxalluqda, hadday maamul tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday dad islaam wax tabarucaysanaya tahayba, halkan waxaa ka jirta xaalad adag oo abaareed oo sanad iyo dheeraad ka socotay.
Oo dadkii xooluhu isla jilceen oo biyihii maanta ugu dara halkii ugu dambaysay marayso, biyihii daceeshii la isugu imanayo dhuuniga laga qaadanayey ay istaageen. Taa waxaan leenahay gurmud baa u baahannahay, gurmud Ilaahay baan ka sugaynaa, mid bini aadanna waa u baahannahay.
Ceelkaanu ka hadlaynaa waa gobolka Sanaag, degmada Ceelbo. Waa ceelkii xoolaha iyo dadka dhammaan Ceelbo ceelasha ka qodan ugu dooroonaa oo la cabi jiray, dad iyo duunyo, geel iyo ari la cabi jiray weeye ceelkaasi. Haddana waa la isugu soo guuray, abaarta jirtana waa la ogyahay, waa ogtihiin. Bari iyo Nugaal iyo Bogox iyo wax joogay intaba waa la isugu yimi, geel iyo ariba. Ceelkaasu muddadaa la sheegay ayuu cadilaa. Waxaa weeyaan wararkiisuna way dadka way soo gaarayeen, maamulada way soo gaarayeen, hay-adaha way soo gaarayeen, warkiisa waa la hayey. Wax nooga ka qabtay iyo wax soo kordhayna ma hayno.
Sida odayaashu idiin sheegeen, ceelka tree dadka ka shaqayn jiray baanu nahay oo booyadleyda ah oo miyiga ku xidhan. Ceelasha saddex ceel oo halka kan dadku jecel yihiin oo biyaha macaan u raacaan. Xilligii waa adkaaday, abaartu waa raagtay, biyihii waa yaraadeen. Ceelasha dad iyo duunyo wax la taagan yahay 10 cisho, madadu waa 10 cisho. Ceelkii wax kale, ceelkana aad buu u kaabi jiray. Xaafad ha ahaato, ha ahaato booyadaha, ha ahaato aryaha ku dhow dhow.
Gobolkani Sanaag, gaar ahaan degmadani Ceelbiyo nawaaxigeeda, ayaa waxaa soo gaadhay oo ku soo hayaamay bulsho fara badan oo xoolodhaqato ah oo ka soo kala hayaamay gobollada Puntland sida Mudug, Nugaal, Bari, Karkaar, Gardafuul iyo Sanaagba, oo markaasi ayaa hore u joogay ayaa haatan biyayaraantaasi ay ku haysaa, waxayna codsadeen ceelkaasi in loo hagaajiyo. Waa Axmed Cabdulaahi Ciise Axmed Cashuur, degmada.